Ummadda Soomaaliyeed inay dareento madaxdu inay jiro karto, cudur iskaga dhici karo, oo ma fahamtay, oo ay dareemaan in dalkoodii lagu soo duulay, dalkoodiina u gacangelayo cadow maaragtay ka awood roon maanta.
Madaxda inay jiran karto maxaa ula jeedaa?
Haddee adigu ma kula caafimaad qabaa qofka inta shalay tegey ee isagoo ciidankiisii shalay maaragtay la yidhaha Doolow xabad lagala daalo, laga saaray magaaladii, in haddana maanta uu wafdi u dirsado, haddana shalay uu yidhaahdo naftay noo hureen? See caafimaadka qofkaas caafimaadkiisu see kula yahay?
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Waxaanu waraysi kooban la yeelan doonaa siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad oo aan wax ka weydiin doonaa xaaladaha ka taagan gobolka Gedo iyo dagaaladii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowlad iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacay Kulbiyow iyo Doolow. Dowladda Soomaaliya war-saxaafad ay soo saartay waxay ku eedeysay ciidamada Itoobiya inay ku lug lahaayeen dagaalkii Doolow ka dhacay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wafdi dowladda Soomaaliya matelaya oo ku sugan magaalada Addis Ababa si ay u dhammaystiraan heshiiskii Ankara ay ku soo wada galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdi Nuur Siyaad, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka siday kuula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii horta sideedaba waxaa la rabaa qofku markuu siyaasad ka shaqeeyo wax fara badan baa u kala soocan. Soomaalida dhibaatadan haysata waxaa ka mid a siyaasi aan bislayn ayaa hoggaanka maaragtay iskaga guulaysanaya. Waxaa markaa suurtogelaya inaan wax fara badan oo maaragtay dalkan caymo u lahayn, ma fahamtay, mustaqbalkiisana badbaadinayn inay maaragtay amba qaadaan. Example, markaan taas ka hadlo, bal waxa weeye in la iswaafajiyo, ma fahamtay, shalay Etoobiya waa walaalkeen, maantana waa cadowgeen. Maalin walbana in lagu soo celceliyo kelmaddaas, in Jigjiga la tago, dhaanta maaragtay lala dheelo maamul goboleed Etoobiya dhul ay Soomaali ka haysataa oo ku xalaaloobaya inuu madaxdanadii booqasho ugu tagto, in laga xalaaleeyo qofka sidaas u yaalla oo dhaqankiisu yahay oo dalkii maantay hoggaan ka ah oo inta haddeer loo yeero hadba la odhanayo wixii la raba lagu samaynayo, haddana odhanaya maaragtay qof aqoon-yahanahaan ahay, inta jaamacaddii xunta aheed oo UN ka aheed oo maaragtay shahaadada aan imtixaanka qofna dhacayn inta masaran ka qaatay la yidhaahdo.
Cabdi Nuure, waa arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya waan usoo laabanaynaa. Jubbaland, Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka waxay ku dagaalamayaan gobolka Gedo. Waad ogeed wixii ka dhacay Raas Kamboni. Sidee kula muuqataa waxa socda?
Wallaahi haddee Jubbaland horta hore sideedaba waxaa la rabaa, madaxweynuhu isaga haddeer ka hor ku qudbeeyey, qof Soomaaliyahoo haddaad aragtiin cadow u galay waxaa u geliyey mid kaloo Soomaaliya. Jubbaland ninka la yidhaha Axmed Madoobe hadda markii horeba ciidamada Kenya soo geliyey meesha maslaxad Soomaaliya uma soo gelin, waxay u soo gelin inay meeshaas buffer zone ka dhigtaan. Maadaama marka meeshaas ay Kenya buffer zone ka dhiganaysa, meel ay xuduuddeeda ku ilaalsato, dadka meesha jooga oo Soomaalidaana ama ciidanka ku dhimanayay ama sidaas ahaana dad ayadu ay maaragtay dhaqankeeda iyo nolosheeda ku badbaadsanaysa wey. Laakiin annaku waxaan faa'iidayno oo ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan faa'iidayna ma jiraan. Wakhtigii Sheekh Shariifaana ayagoon raalli ka ahayn ciidamadaas Kenya soo galeen. Sidaas daraaddeed suurtagal marnaba ma ahan inay Etoobiya iyo Kenya ka shaqeeyaan maslaxad Soomaaliyeed, laakiin hoggaankii garashadaas lahaayoo la xisaabtami lahaa ayaa noo joogin. Marka wax ummadda Soomaaliyeed ka maqan weeye waxa maaragtay maanta maaragtay jira oo ummadda Soomaaliyeed la rabo inay dareen u yeelato, inaysan maaragtay hoggaankooda u bislayn inuu kartidaas uu maaragtay cadowga Soomaali ku difaaci karo inuu maaragtay leeyahay qof aan u bislayn weeye.
Shala Doolow dagaalaa ka dhacay. Dowladdu waxay sheegtay in ciidamada Itoobiya ay qayb ka ahaayeen dagaalkaas. Maalin dhaweedna madaxweynuhu maruu ka hadlayay heshiiskii Ankara wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiya ay yihiin ciidan dhiig u horay Soomaaliya. Haddana sida la qorshaynayo waxayba ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Sidee u aragtaa arrintaas?
Wallaahi hortana sideedaba waxa weeye hoggaan qarriban wuu jiri karaa. Madaxweynayaasha cudurrada ibnul aadanka ku dhaca qaarkood, midaa iska waasha, midaa maaragtay si dhaqan xumaa maaragtay oo u suurto gasha. Waxaa la rabaa waxaas markay dhacaan ummadda Soomaaliya inay dareen u leedahay masiibadaas maaragtay ku habsatay oo ku dhacda. Marka waxay iila muuqataa arrintaas inay inta dareen ka yeeshaan oo ummadda Soomaaliyeed dareento dhibaatadaas maaragtay soo wajahday, inay maaragtay iska difaacaan cadowgan soo jireenka ah oo Etoobiya. Laakiin madaxda maanta jirtaahu waxa weeye iyadu doorashada ma lahayn.
Shirka ka dhacay Ankara waxa weeye shir qoorqabad lagu marsiiyey weeye, Soomaalina maslaxad u ahayn. Erdoganna Soomaali waxa weeye iyo Etoobiya waxa door bidayaa inuu Etoobiya maarata dan fara badan ku haysto. Soomaali xoogaaga yarka ah oo maarata ay ka helaan oo ah aeroboorka iyo hosbitaallada lacagta ay ka aruursadaan iyo dekedda waxa weeye iyo midday Etoobiya ka helaan, midday Etoobiya ka helaana badan. Waana dad maslaxadooda ka shaqeeyo, maslaxad Soomaaliyeed kama shaqeeyaan. Marka waxay u muuqataa arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay dareento madaxdu inay jiro karto, cudur iskaga dhici karo oo ma fahamtay, oo ay dareemaan in dalkoodii lagu soo duulay, dalkoodiina u gacangelayo cadow maaragtay ka awood roon maanta.
Madaxda inay jiran karto maxaa ula jeedaa?
Haddee adigu ma kula caafimaad qabaa qofka inta shalay tegey ee isagoo ciidankiisii shalay maaragtay la yidhaha Doolow xabad lagala daalo laga saaray magaaladii, in haddana maanta uu wafdi u dirsado, haddana shalay uu yidhaahdo naftay noo hureen? See caafimaadka qofkaas caafimaadkiisu see kula yahay?
Waa tahay. Shacabka Soomaliya waxay ku wareersan yihiin danta dowladda federaalka ay u doorbidayso inay Etoobiya la heshiido iyadoo waxaasoo dhan ay dhacayaan.
Adigu run ahaantii waxa weeye maahane, madaxda meesha joogtaa waxay rabtaa kursiga inay iska sii joogto oo ma fahamtay, ma laha wax ummadda Soomaaliyeed maslaxad u ah ka shaqayn mayso. Laakiin ummadda Soomaaliyeeda la rabaa inay maslaxadeeda maaragtay, siyaasi xumo wuu jiri karaa, laakiin shacab xumo ma abuurmi karo. Marka shacabka Soomaaliyeed inay inta u midoobaan cadowgaas soo jireenka iska difaacaan, madaxdaas qarribanna maaragtay aysan siin kalsoonida ay haddeer u hayaan inaysan ka soo dhalaali karin inay dareemaan, sidaasaan maaragtay ku boorinaya.
Dowladda federaalka maxaa la gudboon hadda, ayadoo wafdigeeda ay ku hoyanaan Addis Ababa, hadday tiri ciidanka Etoobiya waa cadow, maxaa tallaabaha xigoo la gudboon oo laisku badbaadin karaa?
Wallaahi aniga waxay iila muuqataa, run ahaantii waad la socotaa diyaaraddii Etoobiya iyo ganacsigoodii iyo safaaraddoodii ayaa annakana safaaradannadii way xidhanta. Badahanagii ayay Etoobiya u hanqaltaagtoor doogaysaa inay qaadato. Wax tanasulaho Etoobiya xaggeeda ka imaan karaahu ma jiraan. Etoobiya waa maaragtay dal maanta aaminsan Soomaaliya inay u dayacan tahay, dayacaasna kaga faa'iidaysanaya. Laakiin hoggaankii ka difaaci lahaa waxaasna ma joogo. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa inay dareemaan inaan hoggaankaanu kalsooni fara badan aysan sii karin oo maaragtay qof iska yahay maaragtay iska maaragtay maslaxaddiisa nin iyo cod iyo wuxuu ka shaqaynaya waad aragteen. Waxaasaa la rabaa inay inta fakaraan maaragtay iska difaacaan.
Gabagabadii, dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay ka niyad jabaan habka uu ku socdo nidaamka dawliga ah marka la fiiriyo dhacdooyinka dhacaya. Nin siyaasi oo muddo dalkan ku soo noolaayata oo aan ka bixin, yay tahay in ay samata bixiyaan maanta Soomaaliya?
Wallaahi waad og tahayoo Soomaali haddeer maanta meel isku sheegtaaho ma leh. Gobolka Gedo waad u jeedaa, waa laba u qaybsan yahay oo maamul goboleeda lagu sheegayay. Jubbaland waa ka go'an tahay oo Axmed Madoobe meel u haystaa, halkan qabiilaa haysta. Galmudug waad aragtaa, waa iska sidii qabiil oo kale. Meesha la yidhaha Hirshabeelle waa sidoo kale. Dalka Soomaaliyeed in lasii kala miirayo, lasii kala baabi'inayo waa dadku way u jeedaan, laakiin dareenkiibaa dadka ka maqan. Marka ilaa aan dareen ka yeelanno oon waxaas u dareenno, waxaa weeye hoggaanku dadku ka mid yahay, wuxuuna iska door bidaya haddana hogaamada soo baxaaho waxa weeye iska danaysiga iyo iska maslaxadiisa, iska goobsigiisa uga weyn maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Marka ummaddaa la rabaa inay ku baraarugto dalkooda inuu gacanta ka sii socdo oo ay sidii ku difaaci lahayd ka fakarto. Sidaas ayaan maaragtay ku talin lahaa.
Aad waa mahadsantahay, Cabdinuur Siyaad. Thank you.
Kadib dhacdadii shalay ka dhacday degmada Doolo ee gobolka Gedo, kana bilaabatay diyaaradda Halla Airlines halkan ka degtay, inkastoo shirkadda maamulkada ay sheegay in qasab lagu afduubtay magaalada Kismaayo lagana dejiyey Doolow, waxaa maanta xaggad kale duulimaadka aadi lahaa magaalada Kismaayo sidoo kale Doolow iyo deegaano kale Jubbaland ka tirsan, inkastoo dowladda Soomaaliya eedeyn kale loo soo jeediyey. Maamulka diyaaradaha shirkadda Airlines oo mar kale maanta ka hadlay dhacdadii shalay ayaa waxay sheegeen in si qasab ah diyaaradda lagu afduubtay magaalada Kismaayo, isgaarsiinta lagala wareegay, taasoo keentay marka in diyaaraddu ay khatar amni markaasi ay gashay, islamarkaana xoog looga dejiyey degmada Doolow, laguna qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi degmada looga dejiyey. Waxay sheegeen in arrintaasi ayagu raalli ka ahayn, islamarkaana jadwalka aysan ugu jirin in Doolow ay tagaan, maadaama dowladda xanibad kala duwan kusoo rogtay. Balse markii Kismaayo rakaabka ay geeyeen, lagu wargeliyey shirkadda inay shaqaalahaasi ama maamulka mas-uuliyiin ka tirsan ay qaadaan, balse markay diideen loogu hanjabo markaasi in la dhibaatay doono, taas ugu dambeyn keenta markaasi in si qasba Kismaayo loogu afduubto, Doolow laga dejiyo diyaaraddaasi. Intaa wixii kadib waxaa soo baxaya dhacdooyin kala duwan iyo hadallo kala duwan oo dhanka dowladda isagoo kale maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay arrinta la xidhiidha dhacdadii shalay ka dhacday Kismaayo ee shirkadda Halla Airlines markaasi qabsatay Ayaa waxay sheegtay in wax laga xumay tahay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo. War-saxaafadii soo saartay iyada duulista rayidka Soomaaliyeed ayay marka hore waxay isaga fogeysay dhacdadii halkaasi ka dhacday, sidoo kale sababaha keenay maanta duulimaadka loo hakiya. Waxay sheegtay in dhacdadii shalay ka dhacday Kismaayo, islamarkaan lagu afduubtay shirkadda ama diyaaradda ile shirkadda Halla Airlines, inay maanta keentay in dhammaan shirkadaha diyaaradda ay hakiyaan duulimaadyo markaasi ay ku tegi lahayn magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaano kale maamulka Jubbaland ah, islamarkaana ay baaqdaan safar halkaasi ay ku tegi lahaayeen, sidoo kale ay kaga soo dhoofi lahaayeen shacabka isaga kala goosho gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar doonaya in dibadda markaasi aadaan. Waxay sheegtay in iyagoo markaasi u baqaya badqabka diyaaradahooda ay keentay in dhammaan ay joojiyaan, maadaama Kismaayo markaa afduub ay ka bilaabatay, si ay ku sheegtay war-saxaafada ka soo baxay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Qoraalka waxay isaga fogeysay inaysan iyadu wax luga ku lahayn baaqashada safarada maanta isaga kala gooshi lahaa Muqdisho iyo magaalooyin kale Jubbaland, si gaar ah Kismaayo iyo sidoo kale Doolow. Waxay sheegtay in amarkaasi ay lahaayeen shirkadaha diyaaradaha, maadaama afdub uu ka bilowdo magaalada Kismaayo, shalay laga afduubtay diyaarad ay lahayd shirkadda Halla Airlines, kuwaasoo dhankooda maamulka ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan, islamarkaan lama filaan ay ku naqatay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee duulihii diyaaradii sidoo kale shaqaalaha lagu amray in si qasaba markaasi ay Doolow mas-uuliyiin Jubbaland ka tirsan ay geeyaan. Shaqaaqaduna markaasi taasay ka bilaabatay. Dowladdu waxay sheegtay inay wado baaritaano kala duwan dhacdadaasi la xidhay, islamarkaana ay wax laga xumaayo tahay, islamarkaana sharciga duulista rayidka, hay'adda duulis iyo sidoo kale tan caalamiga ay ka hor imaanayso, balse baaritaano kala duwan ay wado, wixii ka soo baxan dib markaasi ay warbaahinta iyo shacab weynaha Soomaaliya kala wadaagi doonto. Sidoo kale waxaa jirta maanta in shacab kala duwan markaasi oo isaga kala gooshi lahaa Muqdisho, Jubbaland deegaana ka tirsan iyo dalka dibadiisa, kuwa caafimaad u aadi laha markaasi inay ku xaniban yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale garoomada kale. Shacab ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, islamarkaana muuqaal laga soo duubay, ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay ku wajahayaan garoonka diyaaradda magaalada Kismaayo. Haweeney kamid a shacabkan waxay sheegtay markaasi in Muqdisho usoo socotay, islamarkaana aabaheed xanuun, aabaheed oo markaasi geeriyo tacsi ay ka qaybgeli laheyd amba aaskiisa, balse loo diido iyadoo markaasi ilmeyneysa. Sidoo kale shacab kale oo dalka dibadiisa caafimaad u aadi lahaa, islamarkaana sheegeen gudaha dalka wax looga qaban waayey, in qudhooda ay ku dhibaataysan yihiin. Sidoo kale ardaya qayb ka ah dadkii markaasi ku xaniban garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, Jubbaland dowladda Soomaaliya idan ujeedisay, iyagoona shacabku fariin u diray dowladda Soomaaliya, islamarkaan ugu baaqay in khilaafka jira markaasi uusan noloshooda saameyn ku yeelan, islamarkaana loo fasaxo dadka rayidka ah. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe maamulka Jubbaland ayaa waxa u muuqdaa inuu ka gudbay marxaladii kala duwan, islamarkaana uu gaaray in ilaa iyo duulimaadyo markaasi hag la geliyo, islamarkaana dhammaan qaar kamid deegaana Jubbaland laga xanibo diyaarad tegi lahaa, shacabkuna markaasi dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan. Balse waxaa la isweydiinayaa, yay tahay cidda mas-uuliyadda qaadayso dhibaatooyin kala duwan ay shacabku wajahayaan, ma dhanka federaalka mase dhanka maamulka Jubbaland, iyadoo dhinacyada markaasi loo kala jeedinayo eedeymo kala duwan? Xal sama noqon kartaa in diyaarada markaasi laga hakiyo Jubbaland deegaanadeeda inay tagaan khilaafka iminka jira? Maahan marka ugu horreysay sidaan oo kale ay dhacdo, balse dowladdiisan ka horreysay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa waxay keentay khilaaf ka dhexeeya dowladda dhexe maamulkaasi in la hakiyay dhammaan diyaaradihii aadi lahaa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalooyin kale Jubbaland ka tirsan, marka laga soo tago Gedo oo markaasi dowladda dhexe ay gacanta ku haysay, taasoo markaasi saameyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa isaga kala gooshaya Muqdisho iyo deegaanaha kale maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilayaa inaysan cashir ka baran dhibaatooyinkii markaasi wajahay dowladdii tan madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee tan ka horreysay markaasi ka dhacay deegaanaha maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda lagu baaqayo in xal aan ahayn inay hakiso duulimaadyada shacabka la cunaqabatayo inay la imaado khilaafkana markaasi ay ku xaliso. Balse su-aasha waxay tahay, yay tahay cidda qaadaysa mas-uuliyadda?
Tan iyo markii magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay heshiis ku wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya, Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabo burinaysa heshiiskii ay wada gaareen labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu ku kacay ficilo xadgudub ah, asaga oo ficiladaasi xadgudubka ah ka sameeyey gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin ficilada xadgudubka ah ee burinaya heshiiskii ay wada gaareen labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya? Maxayse yihiin qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga degsan arrimahaasi? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. 11-kii bishan aynu ku guda jirno, magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa heshiis ku wada gaaray Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya Oo muddo ku dhow sanad uu ka dhexeeyey khilaaf dhanka badda ah ayaa waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Abiy Axmed ay isku hor fadhiisteen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Kadib shir socday muddo ku dhow 7 saacadood oo xiriir ah, labada dhinac ayaa gaaray isfaham horudhac ah, iyada oo lagu heshiiyey in la dhammaystiro heshiiska sanadka soo socda ee 2025-ka. Tan iyo heshiiskaasi, Itoobiya ayaa waxa ay qaaday ficilo xadgudub ah, isla mar ahaantaana waxa ay ka geysatay gudaha Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in ficilada Itoobiya ay qaadayso ay yihiin kuwo burin kara heshiiskii ay wada gaareen labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ee aan ku jirin nidaamka loo yaqaano ATMIS waxa ay maamulka Jubbaland meelo badan oo ka mid ah ugu sugan yihiin siyaabo sharci darro ah. Degmada Doolow ee gobolka Gedo shalay waxaa ka dhacday arrin xanuun badan oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ku tilmaameen ficil xadgudub ah oo Itoobiya ay ka geysatay dhulka Soomaaliya. Waxa ayna ciidanka Itoobiya xasuuqeen dad shacab ah, iyaga oo si foolka fool ah ula dagaalamay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa war ka soo saartay arrinkaasi. Waxa ay sheegtay in dagaalkaasi uu sababi karo in Itoobiya ay dib uga fiirsato heshiiskii ay wada gaareen labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena tallaabtaasi aysan ahayn mid ay ka aamusi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda amniga ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ay tahay xadgudub, lagana xisaab markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay arrinkaasi xisaab ka furi doonto. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ciidamo Itoobiyaan ah ayaa la sheegay shalay in ay ku xasuuqeen dad shacab ah, isla mar ahaantaana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaal foolka fool ah ay halkaasi kula galeen. Tallaabooyinkaasi iyo kuwo kale oo Itoobiya Jubbaland ay ka geysanayso ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa burin karo, isla mar ahaantaana sababi karo in dowladda Soomaaliya ay ku khasban tahay inay dib uga fiirsato heshiiskii ay la gashay Itoobiya 11-kii bishan, heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu markaa hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, waa wasiir dowlaha arrimaha dibadda, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda NISA in ay shalay gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaga oo markaasi doonayo in ay dhammaystiraan heshiiskii ay wada gaareen labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dad badan ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku dhaliilayaan in ay ku fududaatay heshiiskaasi, waxa ayna siyaasiyiin badan oo aan wareysanay ay qabaan in marnaba aysan suuragal ahayn in heshiis walba oo ay wada gaaraan Soomaaliya iyo Itoobiya marnaba uusan suurageli karin ama uusan fuli karin, sababo la xiriira in Itoobiya Soomaaliya ay aada ugu milan tahay, isla mar ahaantaana ay soo jireen tahay ama uu soo jireen yahay khilaafka ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhinacyo badan iska haya. Inkastoo 11-kii bishaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga heshiis horudhac ah ay ku gaareen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wafdi ka socdo dowladda Soomaaliya uu shalay gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyada oo la ogsoon yahay ama la isweydiinayo sida heshiiskii Ankara uu saameyn ugu yeelan karo heshiiskii Asmara ay ku gaareen Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Wafdiga Masar shalay gaaray oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqhi ayaa waxa ujeedadiisu ay tahay in Masar ay ku qanciyaan in heshiiskii Asmara lagu gaaray uu sidiisii yahay, sidoo kalena wax isbeddel ama saameyn ah uusan ku yeelan doonin heshiiskii Ankara Soomaaliya ay kula gaartay Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan waxaa haysta arrimo badan oo ah laba daran mid dooro, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan culays ku ah cidda ay sida tooska ah ula macaamiilayso ama heshiiska marka loo eego Ankara iyo sidoo kale Asmara. Waxaa xilligan dowladda Soomaaliya hortaala laba daran mid dooro oo ah in Itoobiya ay heshiis la ahaato iyo sidoo kale in Masar ay heshiis la ahaato. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan Itoobiya iyo Masar aysan isu wadi karin, oo laba dowladood oo gobolka isula yaala, haddana saameyntooda iyo cilaaqaadka ka dhexeeya oo xun yahay Soomaaliya labada dhinac ay tahay qasab inay mid u go'do. Isha ayaa lagu wada hayaa guud ahaan arrimahan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo laga yaabo inay dib uga fiirsato heshiiskii ay la gashay Itoobiya, ka oo 11-kii bishan aynu ku guda jirno ee December ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga.